Ee Somaliland waxaan qaadanay siyaasadda ah in qadiyadda gooni goosadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha January ay sii gelayso 9 sanada 2026-ka. Qodobada dorashan wal doontaanna waxaa ka mid ah wafdi xoogan oo ka socda waddanka Mareykanka ayaa gaadhay magaalada Berbera ee xarunta ganacsiga ee Somaliland, xilli halkaasi uu maanta wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland si rasmi ah uu markaasi uga xadhig jaray guud ahaanba waaxda ay yeelanaysa markaa wasaaraddaasi iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Berbera. Mareykanka ayaa u muuqda markaasi inuu isla haysiiyey guud ahaanba garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Berbera, oo aad markaasi uu u jeclaaday ama uu u caashaqay markaasi garoonkaasi diyaaradaha ee magaalada Berbera, uu doonayo inuu ka dhigto markaasi saldhigga ugu weyn ee uu ku leeyahay qaaradda Afrika oo dhanba. Xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira ayaan eegi doonaa. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa soo diray fariin la yaab leh. Xasan Sheekh Maxamuud caawa waxa uu markii ugu horreysay soo hadal qaaday kala go'a iyo markaasi guud ahaanba wadada loo maro, waxaana tani lagu tilmaamay markaasi ay noqon karayso guud ahaanba in Xasan Sheekh Maxamuud uu gaadhay halkii ugu dambeysay, islamarkaana uu u muuqdo in hadda uu diyaar u yahay markaa in Somaliland uu fasaxo haddii ay xaaladdu sidan kusii socoto. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda markaasi marxaladihii ugu dambeeyey maraya. Caawa muxuu sheegay ayaan eegi doonaa, isagoo soo hadal qaaday wadamada Koonfurta Suudaan iyo sidoo kale wadanka Eritrea oo ka go'ay Suudaan iyo Etoobiya. Waxaana ay u muuqataa, ay leeyihiin markaasi dadka falanqeynayay guud ahaanba khudbadiisa, in waxyaabo badan oo markii hore afka laga dhowri jiray markaasi in hadda guud ahaanba ay Muqdisho u muuqato inay caadi la noqdeen wixii ka dambeeyey aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dalka Israel. Waxaa dhinaca kale dowladda Israel ay tallaabo culus oo degdega weliba ka qaaday dowladda Shiinaha, oo maanta markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka dhana markaas Somaliland. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israel oo Somaliland soo booqday maalmo ka hor uu kulan xasaasiya la qaatay wakiilka Bariga Dhexe u qaabilsan Shiinaha, oo uu markaasi qabtay, islamarkaana uu markaasi dowladda Shiinaha uu guud ahaanba halkaasi loogu cagajuglayay, siday wararku tilmaamayaan, inay joojiso markaasi dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah dowladda Israel. Wararkii ugu dambeey markaasi la xiriira ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale Trump oo loo fadhiisanaya markaasi in guud ahaanba markaa xilka laga tuuro. Golaha Senadka ee aqalka dalkaasi Mareykanka ayaa tilmaamay inay u fadhiisanayaan sidii markaasi jegada looga tuuri lahaa oo cod loogu qaadi lahaa markaasi madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump, wixii ka dambeeyey tallaabooyinka uu ka qaaday markaasi dowladaha dunida sida Venezuela iyo sidoo kale gudaha wadanka Mareykanka oo toogashooyin ay ka fulinayaan ciidamo uu si toosa u amraya markaasi madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Iyo waxaan eegi doonaa Minnesota iyo weliba xaaladaha xilligan ka jira. Mudaharaadyo waaweyn ayaa dhacaya, balse Soomaalidu cabsi weyn ayaa hadda gashay wixii ka dambeeyey toogashadii ay geysteen ciidamada ICE, waxaana ay gebi ahaanba ka gaabsadeen xitaa inay kasoo qayb galaan mudaharaadyadii dhacayay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland. Wafdi xooggan oo ka socda wadanka Mareykanka ayaa ku sugan magaalada Berbera, waxaana halkaasi oo maanta uu joogay wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland soo gaadhay taliyayaasha ugu sarreeya markaasi Africom iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wadanka Mareykanka. Waxaa xadhigga markaasi laga jareeyay, islamarkaana gebi ahaanba si toos ah ay wax ugu yeelanaysay markaasi wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland magaalada Berbera iyo garoonka diyaaradaha ee halkaasi ku yaala. Mareykanka ayaa u muuqda markaasi inuu aada usii jeclaysanayo magaaladaasi Berbera iyo garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee halkaasi ku yaala. Wararku waxay tilmaamayaan in dowladda Mareykanku ay qeyb ka tahay qorshayaasha markaasi iyo codsiyada waaweyn ee laga soo gudbistay garoonkaasi diyaaradaha ee Berbera. Waa mid ka mid ah garoomada ugu waaweyn ee ku yaala qaaradda Afrika. Waxaa lagu tilmaamay markaasi inuu yahayba, marka la eego runwayga ama meelaha ay diyaaraduhu ku cararaan ama ku ordaan, in uu yahay markaasi garoonka ugu weyn qaaradda Afrika oo dhanba. Ma aha garoon markaasi gebi ahaanba isagu xilligan la dhayalsan karayo. Mareykankuna waxyaabahaas ayaa aada usoo jiitay. Wuxuu isku darsaday markaasi inuu yahay garoonkaasi noocaasi ah, inuu dhisan yahay markaa, iyo sidoo kale inuu goob istaraatiiji ah oo aada muhiim u ah uu ku yaalo. Garoonkaasi marka la joogo waxaa si toosa markaasi loola socon karaya dhaqaaqyada ka socda markaasi meelo fara badan, haddii ay noqoto Geeska Afrika, haddii ay noqoto markaasi badda laga tallaabo oo wadanka Yemen ilaa iyo markaasi laga gaadhayo xitaa wadamada Khaliijka, markaasi dhaqaaqyadooda si toos ayaa loola socon karaya halkaasi marka la isticmaalayo qalabka dhaweeyaha. Si kastoo xaalku noqdaba, Mareykanku waxa uu aada usii jeclaanayaa inuu la wareego markaas saldhigaasi military, balse waxaa ka xiga in Somaliland uu aqoonsado. Saaxiibkiisii ugu weynaana markaasi waa uu aqoonsaday, waxaana ay wararka qaar tilmaamayaanba in uu Mareykanku soo diray Israa'iil oo ay aqoonsiga markaasi ka wada shaqeeyeen, isaguna uu wadada kusoo jiro.
Dhinaca kale, haddii aan eegno khudbaddii caawa uu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu si toos ah ugu jeediyey khudbad dhowr iyo toban daqiiqo ka koobnayd shacabka Somaliland oo uu si toos ah ula hadlayay, waxaana uu ka hadlay aqoonsigii ay Israa'iil siisay markaasi Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu marka hore codsaday in gebi ahaanba ay wada hadlaan shacabka iyo xukuumadda ka dhisan markaasi Somaliland, isagoo afka inta badan ka dhowrayay markaasi Somaliland, islamarkaana magac kale ugu yeedhayay, iyadoo la ogyahay markaasi in Soomaaliya xitaa haddii ay ku doodayaanba in federaal laga mid noqdo, in cid walba magac ay la baxday. Puntland magac bay la baxday, markaasi magaceeda loogu yeedhaa. Muxuu ahaa gobolka lagu magacaabo Koonfur Galbeed magac bay la baxeen, magacaasaa loogu yeedhaa. Hirshabeelle magac bay la baxeen, magacaasaa loogu yeedhaa, iyo Jubbalandba cid walba magacay la baxday ayaa markaasi loogu yeedhaa. Balse Somaliland in magaca laga bedelo oo xitaa magaceedii loo quuri waayo in loogu yeedho, taas lafteeda markaasi waa arrin yasmo ah, islamarkaana muujinaya guud ahaanba halka uu ka taagan yahay ama ay ka taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka lagu ogolaado xitaa lagaa masuugo markaasi ama lagu ogolaan waayo magacii ay dunidu kuu taqaanay in lagugu yeedho, ayaa haddana waxaa lagugu yeedhaya markaasi inaad midnimo la qaadato oo aad la midoodo, wax ku darsato, ood qof saasi oo kale oo magacaaga inuu kugu yeedho markaasi diidan ayaa haddana doonaya markaasi inaad wax la wadaagto ama aad miis la soo fadhiisato. Waa caqliga markaasi yaalla xilligan magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax ku doonayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan. Waxaa markii ugu horreysay uu soo qaaday dagaalkii magaalada Laascaanood ka dhacay 2023-kii, waxaana uu sheegay in ay Somaliland kala hadleen dagaalkaasi iyo wadahadal. Waxaa sidoo kale uu soo qaaday MOU markaasi ay dowladda Itoobiya ay sidoo kale Somaliland u ballan qaaday inay aqoonsanayso. Waxa uu soo hadal qaaday dhinaca markaasi wadamada kala go'ay ee qaaradda Afrika oo uu kasoo qaatay markaasi Eritrea iyo Suudaan, waxaana uu tilmaamay in wadooyinkii ay mareen wadamadaasi ay tahay inay la hadlaan markaasi wadanka lagu magacaabay markaasi mother country ama wadanka isagu laga go'ayo, siduu hadalka u dhigay. Waxaase Somaliland ay dood ka qabtaaba wadanka laga go'ayo inaanay Soomaaliya markaasi ka go'aynin ee ay dib ula soo noqonayso waxay hore u lahayd. Marka labadooda la isbarbar dhigo dowladnimo yaa hor helayna, waxaa motherland noqonaya ama markaasi mother country noqonaya wadanka markaasi Somaliland, oo isagu ahaa midka asalka ah ee markaasi hor qaatay dowladnimada, ee hor qaatay markaasi guud ahaanba xorriyadda. Kaasaa noqonaya markaasi wadanka guud ahaanba isagu hooyada u noqonaya wadanka kale, oo ciddii xorriyadda hor heshay ayaa wadanna hor noqotay. Sidaas ayay markaasi guud ahaanba ay falanqeeyaasha qaar hadalka u dhigayaan. Khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli socota ee waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale caawa uu tilmaamay in gebi ahaanba dowladaha uu u mahadcelinayay, dowladaha sida Mareykanka oo kale, oo uu si gaara markaasi usoo qaatay Donald Trump. Waxaana u muuqdaa markaasi Mareykanka inuu cabsi weyn ka qabo. Guud ahaanba waxaa la geliyey goobo ama markaasi qaws ayaa la geliyey Mareykanka, taasoo la leeyahay isagoo la ogyahay markaasi in Turkigu uu hil iyo hooba la garab taagan yahay, Shiinuhu uu barbar ordayo, Sacuudigu markaasi uu dhinac socdo, ayaa haddana waxa uu gebi ahaanba ka doortay markaasi in Mareykanka iyo Donald Trump uu fariintaasi uu diro, islamarkaana uu si gooniya ugu mahadceliyo. Waa cabsida weyn ee markaasi uu ka qaba xilligan dowladda Mareykanku dhabaha iyo tallaabada iyo guud ahaanba wadada ay haysay inay ku dhammaanayso inay aqoonsato Somaliland. Si kastoo xaalku noqdoba, khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaas ayay dul wareegeysay, waxaana uu tilmaamay markaasi ama uu codsaday in la wada hadlo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in bal inta in goonistaagga inta meel loo dhigo markaasi ama dhinac loo dhigo, in bal laysku dayo in yar in la midoobo, in yar markaasi in laysku imaado oo midnimo markaasi la qaato. Inta yaree la midoobay markaasi muxuu ka wadayaa la isweydiinaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ama in la midoobo la garay iyo in la kala joogana la garay, balse in yar aan midoowno oo aan isku imaano markaasi, taas macnaheeda lama fahmin. Dhinaca kale waxa uu qiray in xasuuq markaasi uu ka dhacay guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana markaasi loo geystay markaasi beelo gooni ah, iyadoo wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya dowladda federaalka ee Soomaaliya uu gebi ahaanba tirtiray oo meesha ka saaray habeenkii markaasi laga hadlayay arrimaha markaas Somaliland in xasuuq markaasi loo geystay guud ahaanba markaasi shacabka Somaliland, taasoo markaasi u muuqata in dowladda Soomaaliya xitaa aynan war badan iska haynin haddii khudbadahaasi lasoo qaadan ay noqonayaan markaasi warar isburinaya. Si kastoo xaalku noqdoba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariintaasi ayuu caawa markaasi hawada soo mariyey. Waxaa laga warsugayaa guud ahaanba Somaliland iyo arrimahaasi waxa ay ka leedahay. Dhinaca kale, dowladda Israa'iil ayaa tallaabo deg dega qaaday xilli Shiinuhu uu wado markaasi tallaabooyin aada u waaweyn oo uu rabo markaasi inuu ka hor istaago aqoonsiga Somaliland. Dowladda Israa'iil isla markiiba Waa ay ka warheshay dhaqaaqyada uu wado markaasi Shiinuhu, oo Itoobiya ayaa warkan la wadaagtay, ayay xogaha qaar tilmaamayaan, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinuhu uu gaadhay magaalada Addis Ababa, islamarkaana uu kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, kalana hadlay aqoonsiga Somaliland ay heshay, islamarkaana uu la wadaagay Itoobiya inaysan aqoonsanin Somaliland. Waxaa dhaqaaqaasi ka war helay Israel. Waxay u yeedhay wakiilkii Bariga Dhexe u qaabilsanaa Shiinaha, waxaana loogu hanjabay markaasi in Shiinuhu uu joojiyo, weliba si degdeg u joojiyay markaasi arrinka la xiriira garab orodka uu ku sameynayo Israel iyo danaheeda, sidoo kalena uu gebi ahaanba faraha kala baxo Somaliland iyo arrimaheeda. Arrinkaasoo la tilmaamay in ay dowladda Israel howlahaasi markaa iyadu xilligan wado ay xabadka u garaacanayso, goor horena ay bilowdayba in Somaliland markaasi ay ka difaacdo arrimaha la xiriira xilligan in gebi ahaanba markaasi ay dowladaha Shiinaha iyo isbahaysiyada kala duwan ee sida Turkiga oo kale ay howlahaasi bilaabaan. Shiinuhu waxa uu muuqda ayaa leeyahay in hadda wixii ka dambeeya uu gaabsan doono, maadaama markaasi xoogweynta Bariga Dhexe ay tallaabadan soo qaaday. Shiinuhuna marka la eego guud ahaanba xilligan, haddii awood ahaan loo hadlayo markaasi Shiinaha, Israel markaasi aad ayuu guud ahaanba uga gaabsadaa ama arrimaheeda uusan u dhexgelin. Shiinuhuna ma jecla markaasi dagaal iyo fowdo. Israel markaasi waa wadan u taagan howlahaasi, marka waa aad ayaa markaasi loo kala gabadaa. Dhinaca kale, golaha Senadka ee wadanka Mareykanka ayaa waxay xoguhu tilmaamayaan inuu bilaabay dhaqdhaqaaqyo la xiriira in cod loo qaado Trump inuu madaxweyne kasii ahaado Mareykanka iyo in xilka laga qaado. Tallaabooyinka uu qaadaya madaxweyne Donald Trump ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo waali ah oo Mareykanka meel xun u jiidi karaya. Toogasho ayaa loo geystay markaasi gabadh, siday wararku tilmaamayaan, iyadoo weliba goobta lagu dilay ay ahayd goob 20 mitir oo keliya u jirta markaasi goobtii hore loogu dilay George Floyd, oo ahaa markaasi ninkii madowga ahaa ee sida arxandarrada loo dilay. Dhacdo kale oo argagaxle ayaa sidoo kale ka dhacday isla goobtaasi. Arrimahan ayaa sidoo kale muujinaya in guud ahaan Mareykanka uu sii gelayo waayo aada u xun oo u muuqda markaasi in Mareykanka waayihiisii uu soo gabagaboobayo. Haddaba si loo difaaco ama loo ilaaliyo Mareykanka, ayay leeyihiin, waa in xilka laga qaadaa Trump. Mudaharaadyo waaweyn ayaa dhacayay oo ka dhacayay gobolka Minnesota ee wadankaasi Mareykanka iyo meelo kale oo dalka Mareykankaba ka mid ah, iyadoo sidoo kale tallaabadii uu Venezuela ka qaaday laleeyahay waxay ahayd arrin sharci jebina oo aad markaasi ay dunida uga qaylisay markaasi, taas oo ay qaarkood u arkeenba inay tahay xitaa mid muujinaysa ama muujin karaysa markaasi in shuruucda caalamiga ah lagu xadgudbayo, wadamadii la aqoonsanaana tallaabooyin markaasi noocaasa laga qaadayo, iyadoo gumaysi cusub dunida la gelinayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.